Musuq maasuqu waa faldembiyeed. Faldembiyeedna qof sidii horena wasiirku uga dhawaajiyey, kanaa yar iyo kanaa weyn midna ma kala le. Cid kasta oo musuq maasuq lagu tuhmo waa faldembiyeed bay gashay, waxaana laga qaadahayaa tillaabada sharciga ee waafaqsan. Xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranku baarista uu sameeyo oo sida sanadlaha u sameeyo waxaa ka mid a xafiisyada dowladda ugu sarreeya oo madaxtooyada, xafiiska wasaaraha, labada aqal ee baarlamaanka, sanad walba in la baaro oo macnaha waxa weeye lagu sameeyo hantidii dowladda iyo wixii lagu aaminay sidii loo maamulay. Haddii arrintaas ayada ah ay ka soo baxdo faldembiyeed cadow musuq maasuqana, waxay la mid yihiin sida dadka kale, waxaana loo gudbinayaa hay-adaha cadaaladda iyo cidda awoodda u leh fulintiisa iyo meelmarintiisa. Marka warka oo kooban, anigu waxaan dhihi lahaa waxba yaanaan kala qaadin. Sharcigu ma kala yaqaana kanaa sarreeya iyo kanaa hooseeya, waa loo siman yahay. Dalkeennuna wuxuu leeyahay shuruuc runtii waqti hore ha ahaato, sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, laakiin xaqiiqatan sharcigeena xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la qoray 1960-meeyadii la qoray, oo almost 50 iyo dhowr sano ka hor la qoray, sida uu musuq maasuqa ula dagaalamayo iyo qodobada ku yaalla keliya haddaan raacno, ayagaa wax kasta ku filan. Guddiyada la dhisay oo la dagaalanka musuq maasuqa, oo hadda inkastoo guddigii hadda ayaan dhaweyd xoogaa si u noqday, hadda lasoo wado sida wasiirku sheegayay, sharcigii si oo diyaara, sharciyadii kaabayaasha u ahaayo mataqaanaa la dagaalanka lacag dhaqista ama money laundering wax loo yaqaana iyo isdabamarinta iyo wixii oo dhan baa diyaara. Keliya waxaan u baahannahay in aan fulinteenna iyo hay-adaheenna fulinta iyo sharciga ama dhinaca fulinta ah oo xoogaa uu ka jiro culays iyo jileec in la xoojiyo. Waxaasna waxaa keenaya, walaalayaal, saad og tihiin, annaga dowladeennu burbur dheer baan soo marnay, hal hameen kuma dhismayso. Caawa waad arkaysaan sidii laga wada dhawaajinayay. Waxaan u malaynaa sanadyo ka hor intaan saan isugu nimaan inaan musuqmaasuq ana ka hadli karin. Marka musuqmaasuqu waa dembi, meel kastuu galana, ama ha sarraysa ama ha hooseysee, habraaca sharciga uu ku yaala ayaa la marsiinayaa. Waa mahadsantihiin.